Xaaskaaga haddaad ku mashquusho way ku nacaysaa, ninkaaga haddaad ku mashquusho waa ku nacaya, walaalka haddaad ku mashquusho waa ku nacaya, qof walbood ku mashquusho waa ay ku nacayaan. Laakiin haddaad Ilaahay ku mashquusho, Ilaahay kuma nacayo. Makhluuqaad haddaad ku mashquusho way ku nacayaan, laakiin khaaliqa hadduu shuqulkaagu noqdo, wallaahi waa ku jeclaanaya. War haddaad cish ku mashquulayso, Allah ku mashquul xuskiisa iyo baryadiisa iyo cibaadadiisa iyo weynidiisa iyo barashadiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo kalaamu raxmaan inaad barto. Ku mashquul Ilaahay subxana wa tacaala ha ku jeclaade. Markaasna Ilaahay wax walbaad u baatay isaguna ha ku siiye. Allahu akbar. Inamaa amruhu idaa araada shay-an, inamaa amruhu idaa araada shay-an. Rabbuk warabbii idaa araada shay-an, hadduu Ilaahay wax doono, awooddiisu way weyn tahay, qudradiisu way weyn tahay. Inamaa amruhu idaa araada shay-an, shay Ilaahay marka uu doono, wax kale ma aha, an yaquula lahu kun fayakuun. Kun unbuu dhahaya, ahow, shaygii waa ahaanaya. Malaayiintan makhluuqaad, uma yakuunu daaka shay. Allahu akbar. Haddaba awoodtaas ayaa la yidhaahdaa. Haadihi hiya alquwa. Ina alquwata lilahi jamiica. Wallaahi haadihi alquwa. Awood haddaad maqasho waa taasoo kale. Shay samaysmo hadduu Ilaahay ku dhaho waa u samaysmayaa. Jannada intaa la eg ee cirarka iyo dhulka ka ballaaran waa shay yasiir fudud oo ka mida qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Samaawaadkan iyo cirarkanna waa wax yar oo ka mida qudradda Ilaahay ee weyn jala jalaaluhu. Ilaahaygaas caafimaadku muusan waayin, Ilaahaygaas awlaadku muusan waayin, Ilaahaygaas arsaaqad kuma waayin, Ilaahaygaas waxa maankaaga iyo muraadkaaga in uu ku siiyo kuma waayin. Laakiin adiga ayaa tawakul lagaa waaye, adiga ayaa isku dhiibitaan lagaa waaye, adiga ayaa cibaado khaalisa lagaa waaye, adiga ayaa wixii lagu siiyey lagaa waaye. Calaynaa, korkeenna waxaa ah an nacbudahu, inaynu isagu caabudno. Wa calayhi, Ilaahay korkiisana waxaa ah an yutcimanaa wayusqiyanaa, in uu na waraabiyo uu na siiyo. Ibraahim baana sheegaya calayhi salaam, waa isaga dhahaya: huwa yutcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin waladii yumiitunii ثم yuxyiin waladii أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما، رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق، واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعل لي من ورثة جنة، واجعل لي من ورثة جنة النعيم. Jannadaada kuba dhaxal Ilaahay igu dar, Ilaahay i dambi dhaaf, Ilaahayow i qaado, Ilaahayow wax isii, Ilaahayow i dooro, Ilaahayow kanafkayga noqo, Ilaahayow garabkayga noqo, Ilaahayow wasiirkayga noqo, Ilaahayow xoojiyahayga noqo, Ilaahayow naasirkayga noqo, Ilaahayow anigana waa kuu noqonaya mid aad ku jecel oo ku caabuda. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa hadda ka hor waxaa layidhi: kaali, Ilaahay roobdoon noo weydii. Markii loo yeeray ayaa intuu gacmaha kortaag wuxuu yidhi: Ilaahayow haddaad i jeceshahay, Ilaahayow haddaad i jeceshahay, roobka noo soo daa. Markaasuu roobka yimid baa layidhi, mahiigaan baa furtaa layidhi. Markaasay ummadda waxay ku dhahan yaa intay u yimaadeen: Cabdullaahi ibni Cumarow, Ilaahay inuu ku jecel yahay seed ku ogaatay? Waa adiga yidhi: Ilaahayow haddaad i jeceshahay, Ilaahayow haddaad i jeceshahay, roobkana siiya, seed ku ogaatay inuu Ilaahay ku jecel yahay? Markaasaa waxa uu yidhi: waxaan ku ogaaday kaan jeclahay baan ogahay buu yidhi. Anigu inta aan jeclahay baan ogahay. That means inta aan jeclahay in ka badan buu Ilaahay jeclahay weeyaan. Wallaahi haddaad Ilaahay taa ka jeclaato, dhodhon buu ku jeclaanaya. Haddaad Ilaahay u soo dhowaato, intaada in ka badan buu Ilaah subxana ku jeclaanayaa. Ilaahay qofka ku mashquula mar kasta, qofka Ilaahay ku mashquula bannaanada marka uu joogo, dukaankiisa, shaqadiisa, gurigiisa, markuu gaadhiga wado, markuu cuntada karinayo, marka uu jiifo, marka uu jilba joogsado, marka uu soo jeedo, markuu calaa qurqur, mar kasta Ilaahay ku mashquula, wallaahi qofkaasi marka uu salaada galo.
Ilaahay buu dareemayaa ladada macaanka iyo munaajaadka ula leeyahay. Khushuucdii oo dhammaystiran baa qalbigiisa imanaysa. Maxaa yeelay khaarija salaa, salaada bannaankeedu Ilahay ku mashquulsanaa. Markaasaa markuu salaadii galay, Ilaahay baa qalbigiisii baa toos Ilahay ula munaajoonaya. Kow Ilaahay weynidiisa, cadamadiisa. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay addoonkaas: athnaa calaya cabdii, majadanii cabdii, walicabdii maa sa'al. Addoonkayga waxuu rabaan siinaya. Qofka markuu bannaanka joogo ama khaarija salaa Ilaahay ku mashquula, salaada bannaanka markuu ka yahay, dukaamadiisa iyo guryihiisa iyo howlihiisa ku mashquula, marka uu salaada galana howlihii unbaa un daba socda. Salaada macaankeeda heli maayo, khushuucda ladeedeeda heli maayo, munaajaadka Ilaahay heli maayo, dhadhanka heli maayo, cadamat araxmaan, nuurka, waxaas dhan helay. Maxaa yeele bannaankiisii ayuu ku mashquulsanaa. Markaas asagoo marnoo qalfaafuu soo istaagay. Qalfaaf muxuu tarayaa walaalkay? Bannaanka marka aad joogto Ilaahay in badan xus, Ilaahay ku mashquulsanow. Qofka kuugu dhow caawa haddaad ku mashquusho, xaaskaaga, lamaanahaaga, walaalkaaga, hooyadaada, qof walboo caawa aad ku mashquusho, wallahi waad isnacaysaan. Wuxuu ku leeyahay maxaad ku mashquulaysaa? Laakiin haddaad Ilaahay ku mashquusho ka waran, Ilaahay waa ku jeclaanaya. Makhluuqaadka haddaad ku mashquusho, maxaad ii daba dhigatay, maxaad iga rabtaa, wuu igu falan yahay ayay ku leeyihiin. Laakiin haddaad Ilaahay ku mashquusho, wallahi Ilaah waa ku.